Duruusta kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya. Darsigeenii hore hordhac buu ahaa, muqadimaat tatacalaqu bilkitaab, kitaabka ku saabsan. Hal mas'alo oo darsigii hore ku jirtay oo halmaan ahaan aan u idhi baan saxayaa, oo ahayd Alxamawiya in loo nisbeeyey magaalo ku taalla Masar. Waxaan u jeeday magaalo ku taalla Suuriya, Madiinatu Xamaa, Suuriya ayay ku taallaa, fi Shaam, Masar kuma taalo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay bilbasmala, isagoo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka oo ku bilaabma bismi illaahi araxmaani iraxiim, isla markaana raacaya sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo kaanat kutubu nabiyi wa rasaa'iluhu ila almuluuki wagayrihim taftatixu bilbasmala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qori jiray boqorada iyo dadka kale diinta ugu yeedhayaba bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Tusaalayaasheedana waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas fi risaalati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Waxaa warqadaasi ay ku bilaabmaysay bismi illaahi araxmaani iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Waxaa kale oo Curwa ibnu Zubayr uu yihi radia allahu canhu: kaanat kutubu nabiyi sala allahu alayh wasalam taftatixu bilbasmala. Waana arrin ay isku waafaqeen ahlucilmigu in wixii la qorayo wuxun aan ahayn in bisinka lagu bilaabo. Gabaygay markaa isku khilaafeen. Gabayguna siduu yihi alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, waa kalkalaam, faxasanu xasan wa qabiixu qabiix. Hadal kale ayuunbuu la mid yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Ahlulcilmiguna sunnadooda iyo dariiqadoodu sidaasi ayay ku dareertay. Bismi illahi raxmaan iraxiim waa jumla taama, ma jumla ismiya ba mise waa jumla ficliya? Waxay ku xidhan tahay waxa la qadarayo ee jaariya majruurkaasi uu ku tacalluqayo. Nuxaaddu laba qowl bay isugu khilaafeen. Adharu qowlay nuxaatna waxa weeye inay basmaladu tahay jumla ismiya. Labada qowle nuxaaddu ay ku leeyihiin ka raajaxsan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen waa jumla ficliya. Marka mutacalaqu lbasmala oo jaariya majruurkani wuxuu u baahan yahay wuxuu ku tacalluqo. Waa la isku khilaafay markaa waxa uu ku tacalluqayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Majmuuc lfataawa uu ku sheegay: famin annaasi man yudmiru fi mili hada ibtidaai bismi illahi aw ibtada'tu bismi illaah. Dadka qaarkood mar walba waxay qadarayaan wax tusinaya ibtidaa, ama ha noqdo ism jaariya majruurku ay ku tacalluqi karaan, ama ha noqdo ficil. Waxay odhanayaan mar walba wax kastoo la qabanayo ibtidaa'i bismi illah ama ibtada'tu bismi illaah. Laakiin sida taa ka wanaagsan ee axsankii waxa weeye an yuqadara maa yunaasibu alxaal, in la idhaha meesha waxaa ku qarsoon waxaa bisinka lagu bilaabayo iyo xaaladdaa lagu jiro wax munaasib ku ah. Oo hadday qoraal noqoto aktubu bismi illaah, hadday cunis noqoto aakulu bismi illaah, hadday dhisitaan noqoto abni bismi illaah, wahaakada. Lianna alficla kulahu mafcuulu bismi illahi laysa mujarada ibtidaa'ihi. Ficilkan bisinka lagu bilaabayo dee waxaa la rabaa dhammaantiiba in kaalmaysi magaca Ilaahay la kaalmaysanayo lagu sameeyo. Marka taasina waxa ay ku imanaysaa in la qadaro ficil munaasiba.
Tusaalaan aktubu bismi illaah, marka waxay shamlisanaysaa ibtidaa alkitaaba ila intihaa'iha, bilowga qorista ilaa dhammaadkeeda, inaad magacii Ilaahay istisxaabayso o aada kaalmaysanayso. Laakiin haddaad tidhahdo abtadiu alisticaana bismi illah, waxay ku dhacaysaa un bilowgun bay ku dhacaysaa. Ujeeddaduna maaha bilowga ficilka in Ilaahay la kaalmaysto, magaciisa la istisxaabo uun, ee ujeeddadu waa bilowga ilaa dhammaadka. Marka ereyga markaa abtadiu ama ibtidaai, in alisticaana bismi illahi waistisxaabu ismi illahi fi lbidaaya un ay ahaanayso ayuu daahirkiisu yahay. Walihada ma yunaasib alxaal wayashmalu albidaayata walnihaaya in la qadaro la meeshuu ku qarsoon yahay ayaa fiican. Qur-aankana taa waa laga fahmayaa oo qur-aanku jaarka iyo majruurka waxay ku wuxuu ku tacallujiyey, macnaa uu ku xidhay maa yunaasib alxaal. Se iqra bismi rabbika aladii khalaq, lama odhan ibtadi, waxa la ihi iqra. Waxaaba la idhaariyey wixii munaasibka u ahaa xaalka oo dee qira'a ah wax ka turjumaya. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Halkana sidaas oo kale doontii Nabiy llaahi Nuux baa laga hadlayay. Marka waxaa lagu tacallujiyey basmaladii wax munaasib u ah, waa jaryu safiinati wa irsaauha, socodka doonta iyo baroosin dhigashadeeda. Markaasa munaasibka ahi waa in la qadaro, yani maa yunaasib alxaal. Ima kitaabka markaynu akhriyayno aynu idhaahno tusaale ahaan bismi illaahi aqra'u, haddaad qoraysana aad tidhaahdo waxaad qadaraysaa maa yunaasib alxaal uu noqdo, aad tidhaahdo bismi illaahi aktubu. Weliba in ficil la qadaro ayaa fiican oo isamka kasii fiican, walow isamku ha noqdo mid qabanaya shaqadii ficilka. Waayo dee alaslu fi lcamal waa alafcaal, asmaadu waxay caamilo noqotay camal fashaa-uun marka uu ku jiro shabahun min alficil, waxa weeyaan shabihitaan ay ficilka shabahdo oo ficilkay ka kasbatay asmaada caamilada ah ee camalka iyo shaqadaas. Ficilkuna saynu sheegnay inuu munaasib noqdaa fiican, waxaa markaa dee bisinka lagu bilaabayo mid ka turjumaya u noqdo. In mutaakhir noqdo ayaana fiican, waa laga dhigi karaa mutaqadim sida iqra bismi rabbika aladii khalaq, laakiin inuu mutaakhir noqdo ayaa fiican oo bisinka uu ka dambeeyo, si aan magaca Ilaahay ee la kaalmaysanayo aanay waxba uga horeyn. Oo aynu idhaahno tusaale ahaan bismi illaahi aqra'u. Xasrina taasi way faa'iideyneysaa oo laa aqra'u ilaa bismi illahi buu macnuu noqonaya. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala anoo kaalmaysanaya ayuun baan markaa wax akrinaya, oo bimacnaa magac kale aan kaalmaysanayn. Marka xasrigana waa faa'iideyneysa. Xadiidka odhanaya kulu amrin di baalin laa yubdau bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa aqtac, sidaynu hore usoo aragnay waa xadiid daciifa weeye sanad ahaan. Marka bismi illaahi, Ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanaya ayaana qara u akrinaya kitaabkan, innaga hadda iska hadlayna, sheekhuna waa qoraya, ayaan aktubu qoraya. Allaha macbuudka xaqa ee alraxmaani ah mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, almutasifu biraxmati alwaasica. Allaha alraxiimi ah mid ku sifaysan raxmad khalqigiisa gaadha, almutasif biraxmati alwaasila. Alxamdu, xamdiga ammaanta dhammayska tirani lilaahi ee mustaxaqun lilah, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala kelidii uu xaq u leeyahay. Alladii allahaasoo arsala diray rasuulahu fariinsidihiisii bilhudaa la diray iyo wa diin ilxaqi la diray. Marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku xigsiiyey basmalada alxamdala ayuu ku xigsiiyey. Alxamdu waa miftaaxu kuli amrin di baalin min munaajaati rabbi mukhaatabati alcibaad. Arrin kasta oo qiimo leh xamdiga waa lagu bilaabaa, bilaabistaasina waa ibtidaa markaa nisbiya weeye, oo dee bilaabistii bisinka lagu bilaabay baa ka horeysa.
Marka arrin kasta oo qiimale, ama ha noqoto ilahay in lala faqayo lala hadlayo, ama addooma in lala hadlayo ha noqotee, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yihi fi Majmuuc alfatawa mujaladka 10aad saxda 230 ayaa lagu bilaabaa. Ibnu Xajarna waxaynu ka soo naqilnay markaynu halaatat usuulka markaa sharaxayno, kadalika alqawaacid alarbac, inay tahay arrin markaa culimadu ay isku waafaqeen in kutub cilmi xamd llahi tabaaraka wa tacaala lagu bilaabo. Marka alxamdu waa maxay? Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala alxamdu wuxuu ku qeexay inuu yahay dikru maxaasin lmaxmuud, dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Waa ciddaa loo xamdinayo wanaagiyada ciddaasi ay leedahay in la sheego, oo bimacnaa wanaagyadiisa lagu ammaano, taasoo ay la socoto in ciddaa la jecel yahay oo la weyneynayo. Dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Mar kalena wuxuu yihi sida Jaamicu rasaa'il walmasaa'il ku qoran, kadalika Majmuuc fataawaha juska 8aad, walxamdu huwa alikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca almaxabati lahu. Ibnulqayimna sena horeba uga soo rarnay wuxuu leeyahay tacriifun qariibu lahu, tacriifun qariibu min hada, tacriifkaa u dhow buu leeyahay. Badaa'ic lfawaa'idka wuxuu ku yihi Ibnul Qayim raximah llahu tacaala waa ikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca maxabatihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi. Ikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca maxabatihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi. Marka waa isku mid labada tacriif. Oo haddii cid maxaasinteeda un lagu waramo iyadoon la jeclayn lana weyneynahayn, taa maxaa la dhahdaa? Dikru maxaasin almaxmuud min gayri maxabatin walaa tacdiim, maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhaha? Madxi baa la dhaha. Nacam. Goormuu xamdi noqonayaa? Ida kaana maca dikri lmaxaasini maxabatun wa tacdiim. Sheegista wanaagyadiisa la sheegaye lagu ammaanayo haddii ay la socoto jacayl loo qabo iyo weyneyn la weyneynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa loogu xamdiyaa? Haddaad eegto waxa weeyaan alqur'aan alkariim, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya ku sheegay Majmuuc alfataawa juska 1aad saxada 89, warabu subxaanahu wa tacaala ida xamada nafsahu fi kitaabihi dakara asmaa'ahu alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa afcaalahu aljamiila. Ilaahay marka uu naftiisa u xamdiyo fii kitaabihi oo qur'aanka ah, wuxuu sheegaa Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa sifaatu kamaalka ah, wanaagga dhamayska tiran tusinaya, iyo wa afcaalahu aljamiila, iyo afcaashiisa markaa quruxda badan ayuu Ilahay subxana wa tacaala sheegaa. Marka macnuhu waxa weeye Ilahay waxaa loogu xamdiyaa bima lahu min asmaa'in xusna wa sifaati kamaali wa afcaali jamiila. Ilahay waxaa loogu xamdiyaa, bimacnaa lagu ammaanaa, magacyada wanaagoodu dhamayska tiran yahay uu leeyahay, iyo sifaadka kamaalkoodu dhamayska tiran yahay, iyo afcaashiisa quruxda badan. Wa afcaaluhu min sifaati, oo duruqda ilahay sifaatkiisu ay ku sugmaan waxaa ka mida nisbat lficli ila llahi tabaaraka wa tacala, in ficilka ilahay loo idaafeeyo. Ayib, marka ilahay taa waa loogu xamdiyaa bima lahu min alkamaal, kamaalka ilahay uu ku sifaysanya waa loogu xamdiyaa. Alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aulumaati wannuur fi awali suurati alancaam. Ilahay afcaashiisii oo ay ka mid tahay alkhalqu wajaclu ulumaati wannuur ayaa halkaasi waxa weeyaan loogu xamdiyey. Marka ilahay kamaalkiisa waa loogu xamdiyaa. Alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Markaana ilahay waxaa loogu xamdiyey calaa maa lahu min nicam.
Waa arrinka labaad ee Ilahay loogu xamdiyo, calaa maa lahu min ixsaani calaa cibaadih. Ilahay waxaa loogu xamdiyaa ixsaanka uu addoomihiisa u sameeyo ee nicamkiisa ugu nicmeeyo. Wa nicam llahi calaa cibaadihi nawcaan, nicamka Ilahay addoomihiisa uu siyaana waa laba nooc: nicmat diiniya ka inzaali lkitaabi wa irsaali rasuul, sida inuu Ilaahay kitaab u soo dejiyey rasuulla u soo diray, kama fi qowli llahi tabaaraka wa tacala: alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi lkitaab. Halkan Ilaahay waxaa loogu xamdiyey waxa weeya nicma diiniya, waa inzaalu lkitaab, inuu Ilahay kitaabkaa dadka u keenay oo rasuulkiisa ugu soo dhiibay. Nooca labaad ee nicmada Ilahay loogu xamdiyaana waa nicam dunyawiya. Kadalika nicamka diiniga waxaa ka mida waxa weeyaan diinta ku dhaqankeeda waxaa ka dhasha oo ah min aljazaai alxasan, abaalmarinta wanaagsan. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waa jannadii Ilahay wadadeeda ku hanuuniyey, oo iyaduna nicma diiniya ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu xamdinayaan. Nicamka adduunyana Ilahay waa loogu xamdiyaa, bimacnaa waa lagu ammaanaa, sida Ilahay uu ka sheegay nabiy llahi Ibrahim: alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala lkibari Ismaaciila waisxaaq ina rabbii la samiicu ducaa. Oo Ilahay wuxuu ugu xamdinayaa nicmatu hibati lwalad, weliba calaa kibar, iyadoo da'diisu ay weyn tahay, in Ilahay subxana wa tacaala awlaad uu siiyey, awlaad sulbi iyo axfaadba leh, kuwa isagu uu dhalay iyo kuwu dhalay kuwa ay sii dhaleen. Nacam. Halkaana markaa su-aal baa ka soo baxaysa: ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Ilahay maxaa loogu xamdiyaa? Calaa maa lahu min kamaal wa calaa maa lahu min ixsaani calaa khalqih, soo ma? Ixsaankaasina mid diiniya mid dunyawi u qeybsamaa. Marka ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Ila alxamdu cala alixsaani waa shukri, soo ma? Alxamdu cala alixsaani waa shukrun. Haye,
Waxaa weeyaan xamdigu waa carabka iyo afka weeyaan. Xamdigu waa carabka iyo afka in lagaga hadlo oo looga mahadnaqa Ilaahay.
alxamdu yakunu
Alxamdu waa fi lisaan weeyaan, carabka.
billisaan washukru
Shukriguna waa fi lisaan waljawaarix.
walqalb. Shukr yakun bilqalbi wallisaan waljawaarix. Marka dee qaacidaynu rabnaa aynu raacno. Haye,
Alxamdalatu acamu min shukr.
alxamdu acamu min ashukri
Shukriga ayadaa ka caamsan, xamdalada ayaa shukriga ka caamsan.
mutlaqan mise cumuum min wajhi? Iska ilaali. Mutlaqan buu uga caamsan yahay. Markaa macnaheed waxay noqonaysaa ashukru yakunu min afraad alxamd mutlaqan. Haye
Xamdigu calaa wajhi buu uga caamsan, shukriguna
haye, marka maxaa la odhanaya marka?
waxaa la odhanayaa xamdigu wuxuu ka dhacaa un
Cumuumka cabir, alxamdu acamu min ashukri,
calaa wajhi.
wejiga sheeg.
Waxa weeye xamdigu nimco lagu galay iyo nimcaan lagu gelin buu
Intaasaan rabaa inaad sheegto, liyakuna alkalaamu kalqaacida. Alxamdu acamu min ashukri sababan,
calaa wajhi. Sababtuna waxa weeye
sug aalatan. Alxamdu acamu min ashukri sababan, sax. Washukru acamu min alxamdi
calaa wajhi.
calaa wajhi dooni maayo, aalatan dhe, aalatan. Hadalkaa badanaas daba dhigayso, soo ururi, kelmad ku soo ururi. Marka alxamdu acamu min ashukri sababan, xagga sababta keentay marka laga eego shukriga ka caamsan yahi, wa yakunu fi muqaabili sifaati alkamaal wa fi muqaabili alixsaan. Marka xagga sabab ahaan xamdigaa caamsan. Washukru acamu min alxamdi aalatan, shukriguna xamdiga isagaa ka caamsan marka laga dhinaca xubinta qabanaysa. Oo shukriga Ilahay waxaa loogu shukriyaa billisaan wa bilqalbi wa biljawaarix. Qaala ashaacir: afaadatkum annacmaau minii halaathata, yadii wa lisaani waadamiir almuxjaba.
Yacni nicmada iyo gallada aad ii gashaan saddex baad igaga helaysaa: gacantayda, carabkayga iyo damiirka qalbiga la qariyey. Jazaka allahu khayra. Marka maxay noqotay? Alxamdu acamu min ashukri sababan wa akhasu minhu aalatan, washukru acamu min alxamdi aalatan wa akhasu minhu sababan. Intaa meel ku qorto xifdiya, masalada gebigeeda intaasa idin soo ururinaysa intaad maanta o dhan tusaalayaal sheegi lahaydeen. Calaykum bilihtimaam bijanibi Alqaacida walikhtisaar. Intaasaad xifdinaysaa, khalaas, weligaa waad wadanaysaa, mana ilaabaysid insha allahu tacaala. Marka xamdigu isaga ka caamsan baynu yihi shukriga marka laga eego sababta keentay. Oo sababta keentay waxay noqon kartaa kamaalka Ilaahay, magacyadiisa wanaagsan, sifaatkiisa, afcaashiisa jamiilka. Waxaa kaley noqon kartaa nicamka iyo ixsaanka Ilahay addoomihiisa u sameeyey. Isagaana ka khaasaysan marka laga eego xubinta qabanaysa. Walxamdu yakun bilqalbi wallisaan. Marka maxaa ka maqan? Aljawaarix. Waxaa xubnuhu ay sameeyaan shukri baa la idhaahdaa, lama idhahdo xamdi. Tusaalahaan salaadaad Ilahay u tukato yutlaqu calayha biannaha shukr walaa yutlaqu calayha biannaha xamd. Icmaluu ala Daawuuda shukra. Nebi Maxamed alayh salatu salaam markii salaatuleilka lagala hadlay muxuu yidhaha: falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Salaaddii buu shukri ku sheegay. Ayib, shukriguna waxaan idhi xagga aaladu caamsan iyo xubinta qabanaysa, lakiin xagga sababta isagaa khaasaysan, liannahu laa yakun ila fi muqaabili nicam. Oo ma odhanaysid shakartu llaha cala asmaa'ihi wa sifaatih, cala asmaa'i alxusnaa wa sifaati alculya ma odhanaysid, lakiin waxay odhanaysaa shakartu llah cala ixsaanihi wa nicamihi addiiniya waddunyawiya. Marka farqigu waa kaas. Ibn Lqayim baa raximah llahu tacala aynu hore uga soo naqilnay oo kitaabkiisa Badaa'icu Lfawaa'idka mas'alada markaa ku faahfaahiyey. Ayib, alxamdu markaa alif iyo laam baa la geliyey, wa hada yaqtadii alistiqraaqa lijamiici almaxaamid, maxaamidii oo dhan Ilaahay inuu xaq u leeyahay lafdigan inuu koobsanaya taas tusinaysa. Fadalla cala ana alxamda kulahu lilah. Marka xamdiga waxa weeyaan dhammaantiiba Ilahay baa subxana wa tacaala iska leh. Waxaynu nidhi Ilaahay Qur-aanka markuu xamdiga ku sheego, xamdigiisa wuxuu ku xidhaa magacyadiisa wanaagga badan, sifaadkiisa sareeya, afcaashiisa jamiilka. Imika sheekhu xamdiga muxuu ku xidhay? Ma calaa ismin min asmaa illah, ma calaa sifatin min sifaat illah, calaa maada muxuu ku xidhay? Calaa ficlin min afcaali illahi aljamiila, ficil ka mida afcaasha Ilaahay ee wanaagga badan ee quruxda badan. Ficilkaasi waa maxay? Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Wa huna asheekhu yaxmad allaha tabaaraka wa tacaala calaa irsaalihi rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Halkan muxuu Ilaahay ugu xamdinayaa sheekhu? Wuxuu Ilahay ugu xamdinayaa ficil fiican oo Ilaahay uu leeyahy, oo ah inuu rasuulkiisa soo diray oo uu la soo diray bilhuda wa diin alxaq, kaasuu ugu xamdinaya. Wahal hada nicmat diiniya am nicmat dunyawiya? Asaalatan waa nicma diiniya wey, walaa shaka nicam dunyawiya inay ka taratubayaan, ay ka dhalanayaan, laakiin waa nicma diiniya. An Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Rasuulahu ay Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Arasuulna waxaynu ku qeexnay fi sharxi halaathati alusuul, dakarna alfarqa bayna arasuul walnebi. Markaa waad muraajacaynaysaa masalada insha Allah, halkaas ayaad ugu noqonaysaa. Bilhudaa la soo diray, wa diinilxaqi la soo diray. Marka alhuda waa alcilmu naafic say culimadu ku macneeyaan, diin lxaqna waa alcamal saalix. Marka labada arrimood buu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa la soo diray, cilmi naafica iyo camal saalix, labadaasuu la soo diray. Walihada wuxu uhi shekh lislaam Ibnu Taymiya: falhuda kamaalu lcilm, alhuda waa cilmi dhamaystiran, wa diin lxaqina waa kamaal lcamal, diin lxaqna waa camal dhamaystiran oo dee cilmigii lagu camal falo weeye.
Labadaasi qofka hadday u kulmaanna yaxsulu lahu bihim alkamaal, kamaal buu ku helayaa labadaas. Oo wuxuu yidhi waxaa ugu xaasilaya salaaxu lquwa anadariya alcilmiya, awooddii aqooneed, waalquwati aliraadiyati alcamaliya, iyo awooddii camal iyo dooniseed. Waxaa kaloo yihi alhuda yatadamanu alcilm anaafic, waayo dee laa huda ila bicilmin naaficin, qofku hanuun ma heli karo cilmi naafic haddaanu jirin. Waa sababta alhuda loogu macneeyey alcilmu naafic. Wa diin lxaqi yatadamanu alcamal asaalix, diin lxaqna wuxuu koobsanaya bui alcamal saalix. Aljawaab saxiix busaakuri, juska koowaad saxda 106. Liyudhirahu cala diini kulihi. Sheekh Maxamed Ibrahim raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu ku sharaxay waasitiyada ama tacliiqaadka uu ku leeyahay, liyucliyahu wayansurahu cala saa'ir aladyaan, si Ilaahay uga sarraysiyo uga kormariyo ugana gargaaro diimaha oo dhan. Markaa idhaarka halkan iclaa baa looga jeeda, fama stataacuu an yadharuuhu an yacluuh, waa gidaarka u dhisay Dulqarnayn ee Yaajuuj wamaajuuj uu ku xidhay, may awoodin inay dusha uga baxaan. Marka liyudhirahu ay liyucliyahu. Addiinna horeynu usoo qeexnay luqatan wa sharcan waxa diin la idhaahdo, fii sharxi halaathati usuul baynu kaga hadalnay. Waan idin weydiin doonaa, waa inaad muraajacaysaan masaladaas, soo muraajaceeya. Ayib, cala diini kulihi min alyahuudiyati walnasraaniyati walwathaniyati wagayri dalik, wax allaale wixii diin lagu sheego, hadday tahay diin marka hore Ilahay uu soo dejiyo la nasakhay, iyo hadday tahay aladyaan asanaaciya alatii min sunci lbashar, diimaha ay basharku samaysteen hadday tahay, Ilahay subxana wa tacala diinta islaamka ayuu ka kormarinaya. Marka nebiga Ilaahay markuu u soo dhiibay cilmi naafica iyo camal saalixa, wa kaana lahu acdaa cala dalik, cadow buu markaa rasuulku yeeshay cilmigaa naafica iyo camalkaa saalixa ah ku colaadinaya iyo nicmada Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Wanicmatu laa tatimu ila bima yaxmiiha wayaxuutuha, nicmadaasi ma dhamaystirmayso haddaan wax ilaaliye aanay lahayn. Marka Ilaahay nicmat diin markuu rasuulka usoo dhiibay, nicmo kale ayuu raaciyey oo ah ximaayatu hada addiin, in Ilahay subxana wa tacala diintan uu ilaaliyey, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi wayansuraka allahu nasra casiiza, isagoo ka warramaya Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Aayadda kalena Ilahay uhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Marka idhaaru llahi lidiinihi, iclaau llahi lidiinihi yakunu biamrayn, laba arrimood ayuu ku xaasilaa. Yaxsulu bidalaa'il walaayaat alcilmiya alati tubayinu anahu xaq. Ilahay diinta wuxuu ku sarraysiiyo diimaha kale uu kaga sarraysiyo uu kaga kormariyey daliilada iyo aayaadka cilmiga ah ee tusinaya diintan inay xaq tahay. Kaasi waa nowcun min iclaa'i hada addiin. Waa ka culimadu markay soo koobaan ay yidhaahdaan acla allahu diinahu bilxujati walbayaan, aw adhara allahu diinahu cala diini kulihi bilxujati walburhaan. Ilahay diintiisa diimaha kaleo dhan wuxuu kaga kormariyey daliil iyo caddaymo ay wadato oo tusinaya inay tahay diinta xaq ah. Oo ma jirto diin ama mabda ama fikrad diinulislaam xujo iyo daliil ugu babac dhigi karta. Daliilka ha noqdo mid sharciya ha noqdo, mid kowniya ha noqdo, mid caqliya ha noqdo, mid fitriya ha noqdo, jamiicu dalaa'il tashhadu biana diin alislaam huwa diin lxaq. Daliilada noocyadoo dhan isu geeyo waxay ka markhaati kacayaan diinta islaamku inay tahay diinta xaqa ah ayay ka markhaati kacayaan. Walamru athani aladi acla allahu bihi addiin huwa nasruhu wa ta'yiiduhu liahlihi cala mukhaalifiih. Nasruhu wa ta'yiiduhu liahlihi cala mukhaalifiih.
Dadka diintan ehelka u ah oo muslimiinta ah waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga hiiliyo, uu uga gargaaro kuwa diintan khilaafay, waxa weeyaan kufaarta ah. Nasriga iyo ta'yiidkaana Ilaahay subxana wa tacaala waa ballan qaaday. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakana xaqa caleyna nasru lmu'miniin walayansurana allahu man yansuruh in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilahay waa ballan qaaday, laakiin callaqa allahu bihi shuruuطa. Ta horoo ah iclaahu hada addiin bilxujati walburhaan, iyada Ilahay shuruud kuma xidhin. Ilahay baa hawshaa qabtay oo ku qabtay biinzaali lwaxyi, inuu Ilaahay waxyiga ku soo dejiyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cuquusha dadka iyo fitrooyinkoodana uu ka dhigay muwaafiqa lihada addiin. Mid fasahaade mooyaane mid diintan waafaqsan buu Ilahay ka dhigay cuquul annaas wa fitarahum. Wma min mawluudi ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nacam. Laakiin ta labaad oo ah waxa weeyaan iclaahu hada addiin binasri wa ta'yiidi ahlihi cala mukhaalifiihi, Ilahay subxana wa tacala shuruud buu ku xidhay laga rabo ahlu hada addiin inay xaqiijiyaan, dadka diintan ehelka u ah. Kaana xaqan caleyh nasru lmuminiin. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa nasriga shuruuddiisa iimaanku inuu ka mid yahay. Weliba iimaanka asalkiisu looma jeedo kamaalu liimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahaa inay muslimiintu dhammaystiraan waxay shardi u tahay inay nasriga Ilaahay u ballan qaado ee helaan. In tansuru llaha yansurkum, waa ficlu shart iyo jawaab shart, waa isku xidhan yihin labadu. Walaa yataxaqaqu aljawaab ila bitaxaquq shart, shardigoo xaqiiqooba mooyaane jawaabtii ma xaqiiqoobayso. Nacam. Wala yansurana allahu man yansuruhu, iyaduna waa la mid. Walihaada baa waxaa dhici karta nasriga noocaasi ahay inaanu xaaladaha iyo waqtiyada qaarkood muslimiinta u xaqiiqoobin. Miyay dhici kartaa in weligoodba gaaladu ay muslimiinta ka gacan sarreeyaan? Ma dhici karto, soo ma dhici karto. Nacam. Oo dee wax mustaxiila Ilaahay shuruud kuma xidheen mogta, wax mumkina weeye inay muslimiintu cadowga ka adkaadaan ay ka guuleystaan. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiin. Yaa garanaya masaladaasi baab ay nagu soo marto ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid, masalada inaanay dhac ahayn inuu Ilaahay kufaarta muslimiinta ka gacan sarraysiiye si abadiya. Fi ayi baabin min abwaabi kitaab tawxiid marat calayna hadihi lmas'ala? Man yadkur? Fadl. Xadiidkee? Baabka magaciisaan raba horta. Haye haye, magicii abwaabtii u dambeysay.
باب من ظن أن الله لم
Waa dhowdi, waa dhowdi, baqan.
باب من ظن أن الله لم ينصره على أعدائه.
Baabku dhanigaasu ku saabsanahay, laakiin lafdigiisi muxuu ahaa? Ninka xariifoo ka gaadhsiiyey miyaanu jirin? Haye, baab mawduuciisa uu ka ahaa oon idiin soo dhaweeyey, hadal Ibnulqayimna uu ku jiray, hadal Ibnulqayim oo dheer oo isaatu dhanni billah iyo qaybaha ay leedahay uu kaga hadlaya. Haye, miyaad yara eegta? Waxba maad eegin. Fadal.
آياتي وما قدر الله.
La, kaas waa aakhiru baab fi kitaab atawxiid.
Baabka maaha, uu ka horreeya. Haye, baabu
قول الله تعالى
qowl llahi tacaala,
aayadaha dambiga ka warramaya.
aayaddi ken, baabku dhamaystiri maayo ilaad aayaddii keentid. Haye, ya baabu yaquluun. Haya, aayadda alay ka bilaabaysa, alay ka bilaabaysa aayaddu. Jazaka Allah khayr, aad baad u soo dhaweysa. Haye,
قول الله تعالى وما أظن الساعة
baabu qowl llahi tacaala
وما أظن الساعة
qaa'imatan.
وما أظن الساعة قائمة.
Hadihi alaaya laysat fi kitaab atawxiid asla. Kitaab atawxiid ba aayaddaas kuma jirto, soo saa maaha? Kitaab atawxiid may ku jirta? Haye, fadl fadl. Faaminuu makr allah falaa yaminu makr allahi ila alqawm alkhasiruun. Muraajicey kitaab tawxiidka dib ugu noqdo waaye. Marka khulaasat lqowl waxa weeye ma dhacayso markaan leenahay waxaa dhici karta muslimiintu inaanay helin ilaahay nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa calaa mukhaalifihim mutlaqan, oo taasi waa min isaa'ati dhanni billah in la idhaahdo waxaa dhici karta in weligoodba gaaladu ay muslimiinta ka gacan sarreeyaan. Taasi waa baatil, waana mala xun oo ilaahay laga malaystay. Lakiin mararka qaarkood dee waana dhacdayba waaqiciyan, qur-aankuna uu ka waramay, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriid dunya waminkum man yuriid alakhira walaqad nasarakum allahu fi mawaطina kaiira waywma xunayn ida acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shaya. Labadaa meelood ba ilahay wuxuu ishaaray ana nasra takhalafa can lmuslimiin liasbaabin minhum, inuu nasrigii muslimiinta waxa weeyaan kadib dhacay asbaab iyaga xaggooda ka timi awgeed. Oo ilahay subxana wa tacala waa ka yihi walama asaabatkum musiibat qad asabtum milaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Marka nasrigaas, annasru walta'yiidu cala liahli hada addiin calaa man khaalafahu shuruud buu leeyahay. Masalada mar horena waanu ka dhawaajinay, shuruuddaasina waa tay muslimiintu maanta iska dhegatirayaan oo ay doonayaan yataxaqaqa lahum annasru biduuniha, in nasrigii iyo guushii iyo ayidistii ilaahay, taageeradii ilahay inay helaan iyagoon shuruuddaa la iman. Aad bay u badantay. Bal dadka muslimiinta ah ee maanta dhiban, ee gaaladu ay leynayso, ee dhibaataynayso, imise sheekh baad aragto mawduuca kala hadlaya? Mafi. Bal qofka ka hadla waxaa laga yaabaa in arrinta noocaasiya lagula yaabo oo la idhaahdo wakti dadkii muslimiinta ahaa ay dhiban yihiin ayaad ka sheekeynaysaa in diin loo noqdo iyo asbaabu nasri wata'yiid in lala yimaado. Jawaabtu waxay tahay ama su-aashu waxay tahay, ilaahay goormuu ka hadlay kuwanaynu sheegayno? Aayaadkani goormay soo degeen? Caqiba ghaswati Uxud, muslimiintii oo 70 ka shahiideen, 70 dhaawacan yihiin, gaaji jirto, dhibaata jirto. Waayo arrintani maaha waxa weeyaan wax indhaha laga laaban karo, waa wixii nasriga ay ku heli lahaayeenba. Waxaad doonaysaa jabkoodu inuu sii socdo iyagoo jabay, haddaan loodhan waxaasaad ku jabteene iska daaya, soo jabkii un sii socon maayo. Marka naasix maaha qofkaas ka odhanaya. Marka wadaadada qaarkood lahaa Xamaas bay ka xishoon waayeen, macanaa subxaan Allah. Ayib, liyudhirahu cala diini kullihi, wax allaale waxaa markaa magaca diin wato o dhan si ilahay subxana wa tacaala uu uga sarraysiiyo. Wakafaa billahi shahiida, ay wakafa allahu shahiida, wakafa allahu rasuulahu shahiida. Ilaahay baa rasuulkiisa ku filan xagga markhaati ahaan.
Ayuu ugu filan yahay. Oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, macnuhu waxa weeye shahaadat llahi waxdahu kaafiyat biduuni ma yuntadar min alaayaat. Inuu Ilaahay sheegay inuu rasuulkiisii yahay, afcaalla ku muujiyey baa ayaa ku filan inuu rasuulkii Ilaahay yahay, iyadoon daliil kale ba aan la sugin. Qul kafaa billahi shahiida baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Ilahayna subxana wa tacala qur-aanka laftiisuu shahaado ku tilmaamay, waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wallahu subxaana wa tacaala shahida linabiyihi bilqowl wa bilficl. Ilahay rasuulkiisa wuxuu ugu markhaati furay qowl. De Ilaahay qur'aankan mucjiskaabuu ku sheegay inuu rasuulkiisa yahay, Muxamadu rasuulu llah, ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama الnabiyin. Wa shahaadaة qowliya. Wa shahida allahu linabiyihi bilficl. Ilahay rasuulkiisa ficil buu ugu markhaati furay, wa huwa maa xasala lahu min ta'yiid illahi wa nasrihi cala acdaa'ih maca kahrati alkufaar wa quwatihim wa qilat lmuslimiina wa dacfihim. Wa shahaadaة ficliya. Ilahi subxana wa tacaala nasriga iyo ayidista uu rasuulka cadowga markaa uga hiiliyey, iyadoo muslimiintu ay yar yihiin oo ducafaa yihiin ay ka guuleysanayeen, waxay daliil u tahay inuu rasuulullahi yahay. Laanno hada wacdu min Allah, waa ballanqaad Ilaahay hore u sameeyey. Taxaquqiisuna wuxuu tusinayaa ciddii ballanqaadkaa sheegtay inaanay ku hadlahayn ila biwaxyi, waxyi mooye wax kale inaanay ku hadlahayn. Waay, wa ashhadu waxaan qirayaa buu ihi an laa ilaaha ilaa an laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqihi aanu jirin, kaainun ama mawjuudun madha haddaad doonaysid, ila allahu ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay, walaa shariika mid shuraaka mid wax la wadaagaa lahu isaga aanu u sugnaan. Iqraaran ayaan sidaa u leeyahay qiris awgeed, wa tawxiidan keliyeyn. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda Nebi Maxamed cabdu ilahi addoonkiisu yahay warasuulu inuu yihi, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima maziida. Man yadkuru lana macna shahaada? Hadi rakazna calayha wamarat bina fi sharxi halaaثat alusul. Shahaada macnaheedu muxuu ahaa? Qodobay koobsanaysa. Aima naqalna dalika min almufasiriin, wa khulaasata aqwaal mufasiriinna waxaa soo koobay Ibn Lqayim raximah llahu tacala, waanuna ka soo naqilin. Sharxi ma haystaan halaatat usuulka? Haye, shahaada maxay ahayd? Ashhadu markaad leedahay macnaheeda waxay aye, tafadal adiga ha haye, actaqidu wa aclamu wa ukhbir. Jazaka allahu khayr. Marka ashhadu macnaheedu waxa weeyaan ukhbiru can cilmin wa ictiqaadin, oo shahaadadu way macna ballaarantay, waxay koobsanaysaa ikhbaar wixii aad aragtay ama goobjoogga oo aad u ahayd. Haddaanad sheegin dee shahaado lama odhanayo, marag fur maaha. Iyo ictiqaad, waxaasi sidaa inuu yahay inaad aamintay. Haddaad ka shakisantahay wuxuu inuu sidaa yahay, dee waxaagu shahaado maaha. Oo tidhaa wallahi niyo waan ka shakisnahay inuu ninkani ninkan lacag ka amaahdiyo in kale, dee maxaad markaa ka marag furaysa? Orado iska tag baa lagu odhanaya. Iyo cilm, inaad waxa weeyaan waxaan aad garanayso. Culimada qaarna camal baabay raaceen, sida Sheekh Maxamed ibn Ibrahim, oo shahaado saxa noqon mayso haddaanad shahaadatuka bian laa ilaha ila allah haddaanad ku camal falin oo shirkiga aad samaynayso, shahaado saxa noqon mayso. Marka macnuhu waxa weeyahay, waxa weeye ashhadu ay ukhbiru, waxaan ku warramayaan idiin sheegaya, can cilmin, waranka iyo sheegistaasoo cilmi xaggii ka ahaatay, wa ictiqaadin iyo yaqiin jaazima Waxa aan garanayo si go-an inaan u aaminsanahay inuu jiro, wax shaki aanu igaga jirin, wa camalin iyo anoo ku camal falaya. An laa ilaaha ee an laa macbuuda, oo ilaah macnihiisuna yahay macbuud, si fiican baynu soo baranay, soo ma? Masalada aad baynu u tarkiisinay, waxa weeyaan kutubta o dhan saddex kitaab oo kala dambeeyey waa mas'alada mutaakhiriinta qubuuriyiintu ay xoogga saaraan, oo ilaah markaa macno kale ay u sheegeen. Maxay ku macneeyeen baynu nidhi ilaah? Haye, maxay ku macneen? Alrab alkhaaliq alqaadir cala alikhtiraac ayay ku macneeyeen. Lakin lugat lcarab ta'ba dalika, luqada carabeed ee qur'aanka ku soo degay taa way diideysaa baynu nihi, soo ma? Oo ilaah fi luqati alcarab waa bimacnaa macbuud bixaqin aw bibail. Aimada luqadana arrintaa waynu ka soo naqilnay, soo ma? Aimatu tafsiirna halkaasay mareen baynu nidhi, oo ilaah macbuud ayay ku macneeyaan. Haddii ilah bimacna alkhaaliq uu yahay, maxay isku haysteen Nebi Maxamed alayh isalatu salaam iyo kufaaru Quraysh? Iyaguba waa qirsanaayeen inuu Ilaahay kelidii khaaliq yahay. Walain sa'altu man khalaqa asamaawaati walarda yaquluuna Allah. Idinka idin abuuray haddii la weydiiyo, Ilahay baana abuuray bay lahay. Marka murankani maba jireenba. Ayib, axaadiiuna ilaah bimacnaa macbuud bay ku fasirtay. Nacam. Markaa waxa aan ku waramaya aniga oo garanaya oo ictiqaadsan an laa ilaaha baan ku waramaya ee an laa macbuuda xaqun. Halkan waxaan culimadu laba qowl bay ku leeyihin, in xaqun la qadaro iyo in la iskaba dayn karaba. Taasina maxay farac ka tahay? Culimada qaar waxay leeyihiin ilaah macbuudka xaqa unbuu magacu yahayba, markaa xaqun dee waxba loogama baahna, soo ma? Saasaa curfi noqotay bay leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihin me ilaah macbuudka xaqa iyo ka baatilka labadaba waa lagu itlaaqa, qur-aankana saas ku soo aroortay, ajacala alaalihata ilahan waaxida. Macbuudaadkii luqa ahaanna labada macbuud bixaqin aw bibaatilin ilah waa la dhahdaa. Qur-aankiina ilaah oo macbuud bigayri xaqin lagu caabudayo, xaqdarre lagu caabudayo, in ilaah lagu sheegay baa qur-aankana kusoo aroortay, soo ma? Ka saasaana saxa baynu nihi, jamaahiir culamaana ay ku tegeen in la qadaro markaa an laa ilaaha bimacnaa xaqun ila allah. Mawjuudun haddii la idhaahna waa waxa weeyaan iyada lafteedu tii horun bay u noqonaysaa, oo ilaah haddii la dhaha waa ilaha xaqaa uun, mawjuudun waa la qadari karaa. Lakin haddii la dhahda ilaha xaqa iyo ka baatilkaaba ilaah waa la idhahdaa, dee mawjuudun in la qadaraa muraadkii iyo maqsuudkii xaqa ay naba gaadhsiinayso, waayo ilaahyo kaloo baatila baa jira. Markaa sida bilaa murankaa iska maro, an laa ilaaha xaqun, macbuud xaqii inaanu jirin ila allahu, Allah subxaana wa tacaala xaqa mooyaane, waxdahu xaala uu kelidiya, waa ta'kiid lilihbaat, ila allahu ayay taakiid u tahay. Laa shariika lahu, oo mid wax la wadaagaana aanu jirin, waa taakiidu linafyi, oo laa ilaha bay taakiid u tahay. Marka waa taakiidu bacda ta'kiid. Wuxuu odhanayaa Sheekh Maxamed ibn Ibrahim raximah llahu tacaala: waxdahu taakiidu lilihbaat, laa shariika lahu taakiidu linafyi, fahuwa taakiidu bacda tawkiidi ihtimaam bimaqaami tawxiid. Kana shaykhuna fi lcaqiida Sheekh Nucmaan Alwatr yukarir hadihi alkalima. Nacam. Waxaana weliba filayaa qabla Sheekh Maxamed Ibrahim inuu ka soo naqili jiray Sheekh alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani saaxib alfatx. Nacam. Iqraara wa tawxiida. Tawxiidka macnihiisa horeynu usoo aragnay. Tawxiidku fi lugati alcarab waa alifraad, jaclu shayi waaxida, arrinkaa laga hadlayo mid keli ku ah in laga yeelo. Marka tawxiidku laabudda an yatadamana nafyan wa ihbaatan, haddii kale tawxiid noqon maayo. Ihbaat oo ah waxaan laga hadlayo ciddan laga hadlayo in loo sugo, iyo nafyi oo ah cidda aan isaga ahayn in loo diido. Falaa tawxiida ila binafyin wa ihbaatin. Atadmuriya insha allahu tacala masalada ugu tegi doonaa.
Wa ashhadu waa tii hore karun bay la macnatay, ukhbiru can cilmin waictiqaadin ana muxamadan in nebi Muxamed cabduhu ilahay addoonkiisu yahay, warasuuluhu inuu yahay, rasuulkiisiina inuu yahay. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam labadaa sifo ayuu musanifku u jamciyey, cabduhu warasuuluhu. Marka wuxuu tasriixiyey anahu cabdu lilah wa rasuulu lilah. Marka inuu cabdi ilaahay yahay waxay radin ku tahay kuwa maqaam alcubuudiya dhaafiyey, maqaamu alrububiya waluluhiya gaadhsiiyey. Warasuuluhuna kuwa rasuulnimadiisa beeniyey ayay radin ku tahay. Fahuwa cabdu falaa yucbad warasuulu falaa yukadab, bal yajib aliimaanu bihi waitibaacuhu. Walcubuudiya tanqasim ilaa maada? Alcubuudiya maxay u qaybsantaa? Ilaa qismeyn: cubuudiyat caama iyo cubuudiyat khaasa. Alcubuudiyat alcaamatu hiya alcubuudiyatu altaabicatu lirububiya, waa ta ilaahay rabbinimadiisa addooma lagu yahay, oo cubuudiya caama. Macnaheedu waa maxay? Waa alkhuduucu waltadallulu lilahi min gayri ikhtiyaar. Waa ilahay in loo duloobo, loo khuduuco, arrintaasoon ikhtiyaar ku iman, doorasho ciddani ay dooratay ee ka dhalatay ilahay rabbinimadiisa. Wahiya almadkuuratu fi qowl llahi tabaaraka watacala: in kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Makhluuqaadka oo dhan iyagoo ilaahay addooma u abay imanayaan, ay khaadiciina daliiliina lilahi subxaanah wa tacaala wa bigayri ikhtiyaarihim. Marka alcubudiyatu alcaamatu tarjicu ila rububiyat illah. Alcubudiyat alkhaasana waa alcubudiyat alikhtiyaariya, waa atadalul walkhuduucu lilahi biikhtiyaar, waa inuu ilahay ukhuduuco u tadalulo taasoo ku timi isaga doorashadiisa, sidaa inuu yeelo addoonku isaga ayaa doortay. Wa hiya taabicat liluluhiyati walcibaada, waxaanay raacsan tahay ilaahnimada ilaahay, yani macbuudnimada ilaahay. Oo qofkani wuxuu doortay inuu ilaahay kelidii noqdo macbuudkiisa oo ilahay subxana wa tacaala uu caabudo. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, waa alcubudiyat alkhaasa wey. Ya alxamdu lilah aladi anzla cala cabdihi alkitaab, subxaana aladi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waana ashrafu maqaamin yasilu ilayhi makhluuq, inaad cabdu lilahi noqoto waa weliba cubuudiya alkhaasa, waa maqaamka u sareeya ee makhluuq uu gaadho. Sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima maziida. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam kusalligiisa ayuu ku xigsiiyey. Ilahay baa ina amray: in allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Salaat llahi calaa nabiyihi macnaheeda khilaaf badan baa ku jiray, aqwaal. Haddaad dooneyso inaad tafaasiil badan hesho, waxaad ka eegtaa kitaabka la dhaha Jalaa Lafhaam, Jalaa Lafhaam ee uu leeyahay Ibn Lqayim raximah llahu tacala. Waana kitaab masalada loo khaas yeelay, masalada waxa weeyaan asalaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam iyo axkaamta ay leedahay. Waxaana inagu aynu maray dariiqada ah salaat llahi cala nabiyi in macnaheedu yahay hanaau caleyhi fi lmala'i lacla, wa yatadamanu dalika araxma, ammaanta ilahay xagga sare uu ka ammaano, sida uu yidhi taabicigii Abulcaaliya, Bukhaarina isagoo mucallaqa saxiixiisa uu kaga soo naqilay. Hanaa llahi caleyhi fi lmala'i lacla, ammaanta ilahay xagga sare uu ka ammaano. Marka dee ammaantaasi maxay koobsanaysaa ama ka dhalanaya? Raxmadna waa ka dhalanaysa. Marka mutaraadifaan ma aha asalaatu iyo alraxma, laba erey oo markaa isku macnaa waxba aan ku kala duwanayn. Waxaana taa u daliila inuu qur'aanku isku cadfay, walaslu fi lcadfina waa tagaayur mutacaaifayn, labada la isku cadfay ama isku cadfani inay kala duwan yihin. Kala duwanaanshaha loogama jeedo ina wax walba ku kala duwan, inay wuxuun ku kala duwanaadaan, hadday doonaya wax badan ha wadaagaan. Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi fi lqur'aani alkariim: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka labadii baa la isku cadfay, marka wuxuun bay ku kala duwan yihin.
Nacam, oo raxmaddu, alraxma qad laa tatadamanu hanaan. Waxaa dhici karta addoonka Ilahay inuu naxariisto, naxariistaasna ammaane aanay la socon, laakiin asalaatu waa hanaa, wa hada hanaau yatadamanu raxmatan, ammaantaasina waxay koobsanaysaa naxariis. Wa calaa aalihi wa saxbihi, aalka nebiga marka lagu sheego salliga nebiga alayh salatu salaam dhexdiisa maxaa yaa looga jeedaa? Waa maxalu khilaaf, aqwaal badan buu keenay Ibnuqayim raximah llah. Waa dhici kartaa in marba wax looga jeedo, hadee jeerna siyaaqa lagu garanaya ee hadalku sida uu socdo. Halkanna saxaabadii baa lagu cadfay, waxa wacalaa aalihi wa saxbihi baa ku cadfan. Markaa dee atbaacdii o dhan laguma fasiri karo, atbaacu cala alhuda lama odhan karo, ila saxaabadii baa ku cadfane, ilaa in la idhaahdo mooyaane waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, min baabi tashriif. Marka halka waxaa fiican in la hahdo wa calaa aalihi waxaa looga jeedaa qaraabatuhu lmu'minuun, nabiga qaraabadiisii muminiintaha baa looga jeeda. Wasaxbina waa jamcu saaxibin, wasaxaabiyuna waa man laqiya nabiy alayh salatu salaam mumina bi wamaata cala dalik. Saxaabina waxa la dhaha qofka nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan iimaana ku dhintay. Ibnu Xajar wuxuu raaciya walow takhalat riddatun, oo wax khaatimadun baa la eegaya, waxaa la eegaya bidaayada iyo khaatimada. Bidaayada waa inuu nebiga isagoo rumaysan la kulmay, iyo khaatimada oo ah inuu iimaan ku dhintay. Laakiin inta udhaxaysa isbedel waa iman karaa, oo hadduu ridoobo saxaabinimadii ku buri mayso. Nacam, riddadaas hadduu diintii dib ugu soo noqdo saxaabi waa yahay. Walihaada baa rag ridoobay oo diinta dib ugu soo noqday culimadu ay ku sheegeen kutubta saxaabada loogu tarjumeeyo, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba. Wasalama tasliima maziida, wasalama ilahay nabadgeliya tasliima nabadgelin maziidan, bimacnaa mid la ziyaadiyey ah. Wa jamca linabiyi bayna asalaati watasliim, waana sida afdalka ee akmalka labadaba nebiga in loo kulmiyo, waayo waa sida Ilaahay kitaabka inagu amray, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Tasliimta Ilaahay nabigiisa siiyeyna waxa weeyaan tasliim lidiinihi waa tahay fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, Ilaahay diintiisa uu ka dhigay waxa weyaan mid xaqa oo nuqsaan iyo ceeb ka maran, iyo tasliim lidaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa shamlisanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.